Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadaa kana sharafta lahow, ha kula wada barnaamijkii toddobaadkii baya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkii baya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sinjeedi doone anaa magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Qodobadiisin ka fiirsi doonta barnaamijka toddobaadkii baya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba kumadayiina. Kulanka golo wasiir ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya soo shir gudoomiyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba lika ansi hindi sharciyeedka shaqaalaha rayidka. Wafuud oo kukoyti harooyinka Dhadhaab ee dalka Kenya iyo weliba iyoona kulamo laqaadana madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, warinayo kukudoodeena sidii Ridlandka naga laayay dadka ku nool harooyinka Dhadhaab ee dalka Kenya. Kubati xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo lakashaayay inti la magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo heer ilaalishay. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo subeeni intii lala wareegna goobo ku tirsan deegaana dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sheegeen inti Al-Shabaab iyo sheegdi inti deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gacanta ku dhikeen, balse maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hadalka ha ku horjeesadii. Hal qof oo danyare ku noolan guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo weliba iyo ka awadahaynaa xaalad biniaadin xumaa. Wasiirka xigeenta wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba qoysas danyare aan qeybaday kaarar. Maamulka iskuulka hoose dhexe sare Alqalam ee magaalada Baydhaba iyo weliba yoona ku warbiyeena xaaladda walbarashee ka jarta iskuulka Alqalam. Dibiliiran uu soo hogaamiyow Sheekh Maxamed Cabdi Cumar oo kumada ulmaadiinta Soomaaliyeed iyo weliba Swinland ku dhaway guda magaalada Kismaayo. Wafdus horkow Senator Axmed Cabdixafiid Bulsho iyo weliba iyo deerina degmada Dhuuganaan ee gobolka Gedo. Islaakana sharafto loow hanasani weliba haynaanka doorkana qodobada barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba miilasaysiin gujeediyaayay anoo ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Ka bilaabo toddobaadkii la dhaafay guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo weliba kadhiyey shirkii golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walina shir gudoomiyayey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, walina la ansixiyey hindi sharciyeedka shaqaalo rayidka. Sidii faahfaahintu ninkahay Maxmed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Kulanka golo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka kodhay magaalada Baydhabo mayba ka ansixiyeena hindisa sharciyeedka guddiga shaqaalo rayidka horey lahan gudbi. Maybana kulanka geeka golo wasiirada shir gudoomiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maybana goloyo hindisa sharciyeedka guddiga shaqaalo rayidkii oo ka ansixiyeena cod aqlabiyad leh. Xubna golo wasiirada maybas oo kale geeka linqeybiyey hindisa sharciyeedka haana ku mid ee wasaarado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ku doodeen maybana laka ballamay in reerliin dhaka samarkale liin ansixi. Kulanka kureed mayba ahamiyadda kulanka saxaafadda aan dulmaray wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdisalaan Catoosh.
Isniina shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ajendaha looga hadla waxaa ka mid ah maanta, qodobada looga hadlay ajendaha waxaa ka mid ahaa ka doodista hindi sharciyeedka wasaaradda deegaanka iyo bey'adda.
Wasaaradda guddiga shaqaalaha rayidka ah. Waxaa kaloo la qaybiyey sharciyeedyo kale oo ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda, xeer hoosaad hindi sharciyeedda. Okay, waxaa laga dooday hindi sharciyaadka koowaad ee laga dooday waxaa ka mid ahaa wasaaradda bii'ada. Dood dheer kadib kulanka wasiirada waxay go'aansadeen in akrin labaad lagu celiyo. Waxaa kale oo aad ay ugu doodeen golaha wasiirada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ayadana akrin dheer kadib waxaa la go'aansaday in akrin labaad lagu celiyo. Waxaa kale oo qodobo badan oo dheer ayaa laga dooday. Waxaa ka mid ahaa waxaa la qaybiyey wasaaradda, waxaa kaloo waxaa la ansixiyey hal wasaaradda, waxaa la ansixiyey guddiga shaqaalaha rayidka ah. Guddiga shaqaalaha rayidka ah hindi sharciyeedda hore u qaybiyeen ee golaha wasiirada u qaybiyeen, cod aqlabiyadda ayaa lagu ansixiyey, cod aqlabiyadda ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kale oo qaybin lagu suubiyey wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda. Sharciyeedyada kulankeena maanta oo Isniin ahayd uu shir guddoomiyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, intaasuu nagu soo gabagaboobay. Akhrinta labaad insha Allah Ilahi hadduu yidhaahdo iyo ansixintaba insha Allah waxaan rajaynaynaa in maalinta Khamiista ah la hor keeno baarlamaanka lana ansixiyo insha Allah Ilahi hadduu yidhaahdo. Wuxuu ahaa sharciga xeer hoosaadka. Sharcigu wuxuu ahaa guddiga shaqada shaqaalaha rayidka ah, shaqaalaha rayidka ah. Wasaaradda waxbarashada ayuu hoos imaanayaa guddiga shaqaalaha rayidka ah. Guddiga shaqaalaha rayidka ah wasaaradda waxbarashada.
Hindisa sharciyeedada kale ee hersan ee geeka lakudooda iyo la qorsheeyahay in la ansixiyey.
Digriita kubati xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo laka sheegay intii la magacaaway guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo heer ilaaliishay. Sidii faahfaahinta ninkahayi Cabdirasaaq Iidin Ibdulaki.
Weliba geeka xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Shariif Xasan oo sheegay in laka magacaabay lama xil oshale gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibana warqad dekreetaha kubadda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uuse akhriyay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nuurdiin Gaama Dheere.
Xeerka madaxweyne LR 163, 13-ka January 2018, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 72aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahamiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuu go'aansaday in mudane Axmed Cali Muuse laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Xeerka madaxweyne LR 164, 13-ka January 2018, kuna saabsan magacaabid xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad ee farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 75aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahmiyadda Ay u leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la magacaabo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan xeer ilaalinta guud, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Sheekh Macalin Cabdiyow laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Warqadaas kureed mayba goobta ku hadalay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud oo hiljo cusub. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud yo ballanqaadeen intiyo si faylan ka shaqeey doonaan cadaaladda, waana bulshada reer Koonfur Galbeed iyo walfaylan ka wada doonaan.
Ilaaliyaha laanti oo liin shaqeeyo korna garawsadi geekana magacaabidaasna siiya, alxamdulilah. Ee walina noo faday lagu bilaabo saacadan inay umuto cadaalad mayla raay hufan noo helo. Dhammaan wali inta fadhiya guddiga adeega garsoorka, guddoomiyihii maxkamadda sare oo si sharci li magacaabo, heer ilaalihii oo lamada, garsooryaashii dhammaanteen may la faday wali nin dhibay tooro mindi lamada dhinac af ku leh. Tooradaas ini may la raay ama saxaq ee laka gooyo ama ini aad iska goyto. Marka ini un iska gooyi fani nafteen un ka gooyi fani, because hobaad Ilaahay dambe ku galo aad iska goyti. Haddii un tooradaas un iska gooyi fani, inun cadaaladda ka goyno oo una sharciga ka waagafo, taas oo un Ilaahayna aan ka dhawaadano. Haddii una may la raayay caqligeena iyo cilmigeena iska darno, hadda gefnona hata Ilaahay ajar noo siyaw. Haddii una ka takrifalnoona la kacadaamudado, Ilaahay wali ku magan galaan inuuna cadaabkiisa iyo caradiisa ku badbaadno.
Garab nagu siiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ka codsanaya shacabkiisa dhammaan inay nagu kalsoonaadaan ay kalsoonina siiyaan. Haddaan helin kalsoonidooda, inaan waxba noo suurtagelin. Nagu kalsoonaada, fursadna siiya, insha Allahu tacaala. Annagana isku xiran waxaan idin ballan qaaday inaan la nimaado cadaalad, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Ma mahadiyay Ilaahaynka mahadiyay horta madaxweynaha Koonfur Galbeed. May kale aan mahadiyay ra-iisul baarlamaankana. May kale aan mahadiyay wasiirkana oo una jeelno oo intii una barani hata eednin lafayl oo shaqadan gordab iyo guddiga oo iswaafaqsano sifayl in isfahmaan. Jagadun ana la magacaaway hadda i daliilkun aayadun ana sheenay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun lahaa lan wiin i lan yar lanki qalad suubiye.
Yeena noqdo doonta cadaaladda iyo dadkaha ka dhiiri doonaan. Magacaabistan geeka la magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha iyo maybahakeedase hilo horey hilka lankugaadi gudoomiyihii hore ee maxkamadda xilka kahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wafuutukoyti Dhadhaaba iyo weliba iyoona la kulmena madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Wafduun geegu saadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sahaderi magaalada Baydhabo. Walina wafduyo ka koobanaayna 20 xubnood oo inuska jiraan 15 u magala iyo 5 hanraabe. Walina garoonka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo waxaa ku dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiir dowlaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maama Faadimo Abuukar Xuseen, iyo xubno matalaayay hay'adda samafalka UNHCR. Intaas kureedda waliba wafdeg lahangalbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina kulamayo looga hadlayna madaxdan ka sareytay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka mid yahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Walina kulansho markii hadhamaaday kureedda iyo warbaahinta la hadalina xubno ay matalaayay gudigun iyo waana ka mid tahayan Faadimo Cali Xasan iyo Shaale Cali Moxamed oo iyo qireen inta Liilanka naga doona qaxootiga ku jeeda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo qaxooti ka yihiin harooyinka Dhadhaab ee dalka Kenya.
Ka dhawaada dad masaakiin oo wadan sho la ku qaadiyo laha dhawaayo wali fadaan istilaa un ila ka sheegay meel intee degan oo ku tuugin gal oo ka sala walay laha dhawaayo wali fadaan sida islaamnimada wadan sho hagaajisaano oo saas laha ka dhawaayo walaa caawis la sii kor la siiyo meel fayl dijada fadaani. Dadkan badan hada dadka dilaa guri masaakiin badan boorshaas la weeraay oo markii laha guuri ka faylahayti diyaarado laha saaro Xajolanka dheelne si islaamnimo hajolan si wadankii hore gurnanka wadankay fadeen intii hata ninka gumaysne wadan shay xoran ee.
Haye, guddiga la xuli oo booqashadahan ka diri magaalada Baydhabo tiradiisa intee?
Oo kor jabna Baydhabo shaqsaantiya 20 qof.
Haye.
Alxamdulilah, dee 20 qof hata shirkad, alxamdulilah, madaxweynaha la kulan wala dee inta ka hor hata dhib una ka aragnana ma leh.
Haye, dhanka madaxweynaha qodobada iyo ballanqaadkiisa siinsuubi bal hadada ku
Anta ka hor hadde macnaha nimankii hata oo wasiiryaalka isin haleeriteen haan maamulkii hata siin hagaajiyaan aan alxamdulilah way kulantay salaamadin wadin isin kala hadhawaadan ari.
28 sano yaa kuma qanaytay magaalada bal haddii deegaanka
28 sano qaxootiga jaray haa dadkii aan weli wali ahaa dadkii reer Madheere wali ahaa 91 ka koy ahaa.
Ii dadkaba nolol meelin ku jarta, amniga meelin ku jar walaagaso iyo anqoon iyo walbarashada un heg walbarasho ka haysane, may ka haysane, caafimaad iyo ka haysane oo biyo ka haysane. Ani may dadka inta la raray inta la sheenay adeegiyo horta hega kalaayaan inta ka haysadaan mayna nin sheegay ini meelo la dijiyey oo Baydhabo kumad ay degan yihiin oo yaana nin sheegay. Markan warbixintii una hegaha kalni ani xaqiijin oo dadkaas la kulungna nololiyo ciyaalsho walbarashadiyo caafimaadyo biyoodyo un hel un meele adeeg caafimaad ee ka haysana, raashinka ka haysana, biyo ka haysana, ambalaas hataa ka haysana oo islaanti fool ay hagaadas. Markan walaas una lacag mahayna. Markan inkastoo dalkaanaba koy haka laabangna lanaa xuraan, haddana meeli lankay walbarashada meeli ku jarta oo bilaashka daneeya inuu is hele karo, lankay caafimaadkaas oo maaragne ushaga kahaysay beeslaante ani inta ku hele karo walaa una higa kahaysin hooba inta ku helaan dhammaantaana ani halaabangno yaa rajayaan haddii Ilaahay.
Haye, saankiisan ka koytan magaalada Baydhabo intee maalmood oo kale ka kooban yahay?
Sahanka una ka koyni maalinta geeka una markii la ka dara 5 maalmood ka koyni maalinta una bahaana ee maalintagna ka jaraan.
Haye.
Adaa ma malayahin Talaada iyo Arbaa iyo Khamiis ini meelogaasay aragna jamaana haddana laabmaana saasaa macnaha jadwalka inay hayaan malaya oo nin sheegay.
Duun waxa ujeedka Baydhabo onkooyan iyo waliba hay sidii riildaanka naga lahay bulshada roogda harooyinka Dhadhaab ee dalka Kenya oo ku jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba subeeniyey intii unu wareegna ururka nabadiidka maleeshiyada Al-Shabaab deegaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidiis faahfaahintu ninkahay Faysal Laayo Xuseen.
Kooxda waqtiga dhammaaday maleeshiyada Al-Shabaab weerar ku dhan ay ku qaadeen deegaanada gobolka Baay ay ku mid yihiin deegaanka Goofgaduud Buuray iyo deegaanka Daynuna ee gobolka Baay kuwada tirsan, iyona kooxda maleeshiyada Al-Shabaab deegaanadaasi ay kula kulmeen dagaal oo foolkafoole ee la galeen ciidanka booliska gaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba kooxda maleeshiyada Al-Shabaab meelaasi lahkadeersay khasaare eedan weyn. Fayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nuurudiin Abuukar Gacma ee weliba uusa faahfaahin sukubiyey weerarka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab qaadi deegaanadan ku tirsan gobolka Baay, isagona sheegay intii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iska caabiyo kala kulameen, waana si rasmi ah garanti on ka hayeen deegaanadaasi iyo weerarka qaadeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Tihiin wariye Faysal, adiga iyo kamermaankaba iyo guud ahaan shaqaalaha iyo agaasinka TV-ga Koonfur Galbeed. Xalay saqdhexa ay ahayd waqtigii kooxda hooyaadii hargaldiidka Shabaab ay weerar fuleynimo ah oo carbushaad ay ku soo qaadeen deegaanada Buurey iyo deegaanka Daynuunay. Marka dagaal yaroo kooban bay carbushaad ahaan ku soo qaadeen, kadibna way ka carareen meesha. Ciidanka gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka oo aan dhehe garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan. Marka wayna ka awood badiyeen oo waa la jebiyey ciidankii maleeshiyaadka Shabaab ee halkaas weerar ku soo qaaday. Waxaana halkaas ay kaga carareen dhowr meyd, qaar kalena waa laga dilay. Hadda tirada ilaa iyo 12 askari baa laga dilay oo meydadkooda qaar meesha yaalaan. Hubna waa loogu furtay. Dhankeena ciidankeena wax yaroo dhaawac ah ayaa soo gaaray, sababtoo ah diyaar bay u ahaayeen, wayna la socdeen dhaqdhaqaaqa ka socda ee nimanka halkaas ay ka wadeen. Marka iyagoo hawsha la socda ayay soo hajuumeen, kadibna sidaas ay ku jabeen.
Marka deegaanadaasi Guuray Haraaw iyo isla marxantaasi Daynuuna ay hata galanta ka
Deegaanada Buure Haraw iyo Daynuunay. Daynuunay wuxuu u dhexeeyaa, haddii aan faahfaahin ka bixiya, Baydhaba iyo Buur Hakaba. Sida kale Buure Haraw wuxuu u dhexeeyaa Waajid iyo Baydhaba. Marka labada deegaan hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga ee federaalka. Labadaas baa gacanta ku haya, wayna degan tahay xaaladda ammaanka. Wax shacabana wax kuma noqon. Shacabkana alxamdulilah hadda ciidanka ayaa badbaadiyey oo damaanad qaaday, mar horena damaanad qaaday inay maxay ahayd ay badbaadiyaan ama isafgareeyaan. Marka haddana waxay ku howlan yihiin sidii shacabka mar walba loogu badbaadin lahaa nimankan ay hooyaad iyo hargaljiidka ah oo inta badan dhibaatooyinka ka wada deegaanada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka haddan bilaawday inuu noqdo sanadkii lasoo ciribtiri lahaa ama la baabi'in lahaa. Waad garan kartaan shabaabkii oo in badan dhibaatada geysan jiray oo xooga badnaa oo dhibaatada Soomaalida ku hayay, maanta 10 wiil oo ciidanka Koonfur Galbeed meel joogaba iyagoo boqolaal ay inta soo hajuumaan ay waxna ka qaadi laayihiin. Marka taasba waa horumar oo ciidanka dhanka amniga laga gaaray ciidanka iyo jabka iyo burburka kooxda hooyaad iyo hargaldiidka Al-Shabaab.
Kooxda maleeshiyada Al-Shabaab waqtiga dhammaadahay dagaaladii weyn arago korhaana ku dhufo ka dhagaagay.
Ha, inta badan qofka markuu sii wiiqmaya meel meel buu kasoo dusayaa, wax arbushaad buu samaynayaa, waxyaabahaas dhan baa iska jira. Marka hadda waxay kusoo urureen keliya carbushaad. Waad aragteen inta badan deegaanada ay carbushaan way la wareegaan, balse deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidanka waxaan ku ammaanaynaa, ciidanka gaarka, ciidanka xoogga dalka, deegaanadooda way ka adag yihiin. Shabaabka soo weerarana waa iska difaacaan. Aad bayna ugu mahadsanyihin, mar walba waan ku ammaanaa dhiigoodii iyo maxay dhididkoodii iyo wax walba u daadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allah dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed mar walba way garab taagnaanayaan, taariikhdan way xusi doontaa hadduu ilaaraada. Waxaan sii raacsanayaa inta badan deegaanada Koonfur Galbeed, meelaha degmooyinka sida gaarka ah ciidanka AMISOM jooga ama inta kale deegaanada waxaa jooga ciidan Soomaali ah oo ciidanka amniga sugaya, oo sida maxay ahayd ciidanka xoogga iyo ciidanka gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya iyaga ilaa ay 70 kilomitr meelaha u jira ka baxsan. Oo hadda waad aragtaan magaalada Baydhabo ceelboorkii halkan ay ciidanka AMISOM joogaan, balse daafaha magaalado dhan waxaa ku hareeraysan waa ciidanka gaarka, ciidanka xoogga dalka. Marka taasna ammaan bay ku leeyihiin, ay kaga duwan yihiin deegaanada kale.
Hadalka afhayeenka wayba wasaakeeda hili deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socdan howlgal ka safeeyo kooxda waqtiga dhammaadaya maleeshiyada Al-Shabaab iyo inaska deen inta deegaano Koonfur Galbeed ku tirsan gobolka Baayo galanta ka dhikan walow suurta galow ay tiyo ku beediideen ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed iyo xoogga dalka Soomaaliyeed.
Takutabi degmada Doolow Ethiopia iyo weliba yoona ka awdaayna xaalad biniaadan humatiinka dambeyti ee
Iyo dhawaan boqolaal barakayaale uriid iyo honkunagdeen guda deegaana dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina iyo badin shaqo magaalada Doolow Ethiopia, walina sheegaan inta tobiyon haysan meelood iifdan iyo waliyo aamanba. Walina dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka codsadahayna intiyo si degdege lahandiirsi walyaabiyo umbaahnaayeen oo sheegeen. Mar TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waraysigaasay siiyayeen iyo waliba aan sheegayna dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ku shaqeeya iyo hay'adaha samafalka oo ku howlgalayaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waanuhana ku mid dadka barakayaasha oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay warmayaan TV-ga caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Walneen goboto fadaana baahi i oonga nahaay may fadaana ini walna nasi heyda walna siida, alhamdulilaahi, heyda Koonfur Galbeed walna siido fadaan owlaadaneen noolayto baahi oongan tala fadhiina geedombo jagalkana taala heyda walna siido fadaana sasaan koyni.
Galbeed ini una hajoka fakana Ilaahay jeeka fakana umbaahangna qalabka fadaan hunguriga fadaan wal kasta waa fadaan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Doolo ku koyni heeyada Koonfur Galbeed intii walnin qobata ya fadaana dowlada Koonfur Galbeed ku koyni inta dhibaatina sheenti wala ka jiifadaana mahayna awlaadaan wala sida nagada dhilmaanyada sida nin aamahayta dhibaati inta sheenti wala ka jiifadaana mahayna munka mahayna Guriga mahayna, biyo mahaysana, wal una haysana male. Intaa ka geesa digehaada waa yaha guurani jitaka jirni alaabtani idhatiyo haan inta dharaarungo dhibaato yana haysata madun dhibaatadaas inti una walnaninko qobdo ya fadaan.
Hootiyaalka Doolow Etoobi yaha ku guurni in muddo aradun degna kaam Doolow kaam leeraw hortaan la asaasiya koyni wal noolal mise gure bi raashin wal marlana seemale. May ku codsadaana hay'adaha samafalka gobollada Baay Bakoolka nool iyo dowladda Koonfur Galbeedba ini si yaablanin qaabilan ya ku codsadaan. Oo weliba amnigaan eedaan sugunyi amnigan horlaylan suga waana noolal huma ya meelungni hayte hoy oo dhaxan lugu galaw male iriidi ku daronte biyo dhammaantiyo tabartiyo eednin hayte. May codsadaana Ilaahay hejay hay'adaha samafalka oo gobollada ka nool ini walneen gobadaan.
Maamulka iskuulka hoose dhexe sare Alqalam ee magaalada Baydhaba iyo weliba iyo kuwarbiina xaaladda walbarasho ka jara gudaha iskuulka. Sidii faahfaahintu ninkahay Axmed Ibraahim Buurle.
Gelinkii hore ee geeka iyo waliba una booqasho ka seenay iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam oo ku mid ah iskuuladan kugu weyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana iskuulka hanay dhawaayay maamulka iskuulka Alqalam soo dhaweyn kureed iyo waliba kaamirada telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uuna dhexmarnay fasalada ardayda dhikadayaan. Walibana ardayda xilligaas iyo hayana haano daruustiyo si eedanka dareerta. Anisa Yuusuf Aadam iyo Ruqya Salaad Maxamed waliba ay kumidayna ardayda ku galan jibiyahayta sanadkan iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam. Waliba yo sheegeena antiyo si eedanka faraxsanyiin.
Baan mahadnagay TV-ga Koonfur Galbeed oo hanay booqda iskuulka Alqalam. Magacay dansin raacin waa Enso Yusuf Aadam oo kumid ah ardayda dhigdaas iskuulka Alqalam, waana kumid ah ardayda sanadkun qalin jibiyaas. Haddii oo aan dhini walbarashada annagada iskuulkan waa iskuulka inka feelan maleeyay, waana taas xaqiiqdii ardayda aan horeyta qalin jibidiyahayta intuusay iskuulka inka feelan Baydhabo. Haddii dhinaca imtixaanaadkan hanagada waa imtixaankii kale gudubni mardhowa fasaxidida ku naqni imtixaanka finalkeeni dhiman iyo kii dowladda, waana waliba rajeeyaanay intuuna ku galna kaalmo horo, waana sanadkun waa may rajeeyaanay intuuna kaalinta koowaad qaadna.
Bismillaah, marka hore magacay mayba la Salaad Maxamed, mayban dhigday iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam. Run ahaantii maybeena ardayda sanadkan aan diyaar garoobahayta meeleraay imtixaanka oo finaalka oo dowladda qaadan doonto insha Allah. Mayba rajeynay haddii uneena ka iskuul ahaan inuuna nagada doono ardayda kaalamo hore gala doonto insha Allah. Mayba waa iskuulkan run ahaantii iskuul runtii aanan hilmaamo doono oo xaqiiqatan ana si oo lama huraan aanan ka faano doono haddii aan ahaa ardayda ku tirsan ama kale ardayda sanadkan ku qalin jibiyahayda iskuulkan Alqalam. Mayna rajeynay haddii Ilaahay era inuuna nagana ardayda oo la kafaano doono sanadkan haddii unayna ardayda aan oo magac ahaan aan reebana iskuul ahaan aanan qaadana ardayda sanadkan Koonfur Galbeed run ahaantii la kafaano doono oo meleeray. Inkastoona sanadka hore kastoo yar una hoosan sii liidini, sanadkan mayba rajeynay haddii Ilaahay era inuuna nagana ardayda Koonfur Galbeed kafaano doonto.
Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud waliba waa maamul ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam. Waliba usiina ninku warbiyey habsameyn dareerowka iskuulka iyo weliba ardayda dhikadaayaan walbarashadii sidii hateeta.
Markaan idinka siiyo warbixin, iskuulkan waa iskuul aada u baaxad weyn oo magaalada bartamaheeda ku yaallo. Arday aada u tiro badan ayaa dhigata. Habsami u socodka iskuulka maasha Allah waa aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Xagga waxbarashada wax cillad ee mase dhibaato inaga haysatana malahan. Hawshaanu sida caadi ahayd oo loogu talagalay ay u fulaysaa ayna u socotaa. Taasi Ilaahay baa mahadle. Wax iska horimaad ee mase arday mase macallin iska horimaadkiisuna aad buu u yaryahay. Bulsho kolley meel hadday isugu imaato wax yar qaladaad waa iska dhici karaan, laakiin wax oo hadda aan xal u waynay oo yacni naga hor yimid ma jiraan. Waxbarashaduna sidii loogu talagalay ay u socotaa, taas Ilaahay baa mahad ku leh. Ardaydu iskoolka ka qalin jibinayso waa arday badan, 200 ku dhowaad, laakiin sida hubka aan hubaal aan u qabno waa 180 arday. Waa saddex fasal arday ka kooban waaye. Fasal wuxuu u gaar yahay gabdhaha oo u gaar ah oo afartameeye ka kooban gabdhaha, inta kalena waxa waaye wiilal.
Alxamdulilah, waxbarashaduna hadda si wanaagsan oo habsami leh ayay u socotaa.
Iskuulka Alqalam waliba uu ku mid yahay iskuulada ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana hata dhigdaayana ardayna iska jaraan magal iyo bilaan haana soo ku sharkoyaan 10-ka xaafadood oo ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dahan fiirsaakana sharafta lahow, waliban taaka af meerane barnaamijkii toddobaadkii baya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkii TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba siinjeediyayay ano magaagay Masla Sala Mohamed Masla Raage. Isina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.